Wafdi ka kooban shan xubnood oo ka socday jaamacadaha kala duwan ee Carabta, waxaana wafdigaasi ujeeddadiisu ahayd xogogaalu noqoshada Jaamacadda Camuud oo hore codsi ugu gudbiyey Jaamacadda Camuud oo doonaysa inay xubin ka noqoto jaamacadaha Carabta, islamarkaasina dhinaca waxbarashada iyo tayeynta ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaana wafdigaasi iyo maamulka jaamacaddu ay ku dheeraadeen sidii looga wada hadli lahaa si xoojinta xidhiirkaasi, islamarkaasina loo ogolaan lahaa inay ka mid noqoto jaamacadaha Carabta. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye.
Bilahan dambena aanu wadaxaajoodu noo socday ururka jaamacadaha Carabta ay xaruntoodu tahay wadanka magaalada Camaan ee dalka Urdun, oo iyagu bishii March noo soo diray wafdi xaqiiqa raadisa oo eega baadha jaamacadda mustawaheega iyo sida ay tahay, qiimeyn guudna ku sameeya. Warbixinta ay geeyeen iyadoo ay ku salaynayaan ayaa haddana waxay soo direen wafdigii labaad oo waxaa la qoray ee horey aanu u gudbinay eenu ka wada hadalnay in dhab ahaantiisa uu jiro oo waaqica dhulka uu yaallo oo jaamacadda ay ka jiraan waxa ay soo qoreen oo qiimayntii ay sameeyeen ay mid saxa tahay. Haddana tii bay dib ugu noqdeen oo ilaa maanta ay baadhayeen oo kuliyadaha jaamacadda badankoodaba ay tageen, qoraalladii ay eegeen. Marka waxa maanta gelinkii dambe ay soo saareen go'aan kama dambaysa oo ah Jaamacadda Camuud inay si rasmiya ugu biirtay, loona oggolaaday lana aqbalay jaamacadaha ururka Carabta ee magaalada Camaan ee dalka Jordan ku yaala, taas oo ah tallaabo weyn oo runtii wax weyn ka qabanaysa magaca iyo maamuuska Jaamacadda Camuud iyo sumcaddeeda iyo in fact taakulayntaba ay wax weyn kusoo kordhinayso. Waxaa jaamacadaha jaamacadda ururka waxaa ku jira jaamacado fara badan oo boqolaal ah oo jaamacadaha Carabta ah, jaamacadaha wadannada Carabta ku yaala ayaa ururka ka madax ayaa ka xubno ka mid ah. Waxaa faa'iidooyinka inoogu jira jaamacadaha ururka aan ku biiray jaamacadda ayaa waxaa ka mid ah shahaadada aqoonsigu. Aqoonsiga shahaadadooyinku waxay inta badan ku xidhan yihiin aqoonsiga jaamacadaha kale ay u aqoonsadaan oo qiimaynta ay qiimeeyaan. Ma aha sida aqoonsiga siyaasadda ee dowladuhu ay dowlad kale aqoonsanayso. Taas siyaasad iyo maslaxad kale oo gaara ayay ku xidhan tahay. Tani manhajkaagii oo la qiimeeye weeye, heer international oo heer caalamiya soo gaadhay, iyadoo la eegayo macalimiinta, tayada macalimiinta, tayada shaybaadhada, tayada qalabka kale ee kaabayaasha waxbarashada, tayada manhajka laftiisa iyo siyaasadda maanic iyo maamulka isaga lafteeda, maktabadda jaamacadaha, shaybaadhada oo dhan la eegayey ayaa waxay taasi inoo muujinaysaa ama ay say noo sheegeenba inay mustawo fiican soo gaadhay. Inkastoo siaan ognahay horumarka bani aadamku aanu dhammaan ee haddana in badan ay noo harsan tahay oo duruufaheenna gaarkaa darteed ay weli waxay noo dhiman yihiin. Haddana maanta waxaan kuugu bashaaraynaa taageerayaasha Jaamacadda Camuud meel kasta ha joogaane in jaamacaddii tallaabo aad iyo aad u muhiimsanay qaaday. Saan sheegay, hadda faa'iidada ka soo kordhaysa ta ugu horreysa waxa weeye intaasoo jaamacadood halkaa ku jira oo mid walba waxay aqoonsan tahay Jaamacadda Camuud University. Shahaadada Jaamacadda Camuud bay ayay aqoonsan tahay. Laga bilaabo maanta ardayda waa ay tegi karaan daraasaadkay u tegi karaan, PhD iyo MA iyo waxay u tagaan Amoud University. Ciddii jaamacadda ciddii shahaadad ka sidataa jaamacadaha toos ayaa loogu ogolaanaya, way gelayaan.
Waana markii u horreysay ee wafdi ka kooban jaamacadaha dalalka Carabtu ay booqasho ku yimaadaan magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud.
Wafdi ballaadhan oo ka socda ururka jaamacadaha Carabta uu wehelinayo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Doctor Yuusuf Cali Ardo, waxaanay wafdigani kormeer ballaadhan ku tegeen Jaamacadda Burco, halkaasoo ay mid mid u kormeereen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddu, iyagoo warbixinno kala duwan oo la xidhiidha Jaamacadda Burco ka dhagaystay maamulka jaamacaddaasi. Wafdigani ballaadhan ee ka socday ururka jaamacadaha Carabta ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay Jaamacadda Burco u aqoonsadeen xubin ka mid a ururka jaamacadaha Carabta. Kormeerkaasi kadib, shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Profesor Salebaan Dirir Cabdi, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Doctor Yuusuf Cali Ardo, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynala joogaa wafdi culus oo inuu ka yimi ilaa Jordan ka yimi, meelo badan soo maray, oo ka kooban afar xubnood. Wafdi culus, aad baanu ugu faraxsanay inaan idinku soo dhoweyno Jaamacaddii Burco. Aad iyo aad baanu idiin qiimaynaynaa inaad nala aragtaan, dabeedna aad isbarbar dhigtaan bal waxaad xaggaa ku haysaan Waxaanu halkan ku hayno iyo sidaynu isu caawin karno.
Waan u mahad celinaa Jaamacadda Burco sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Dhammaantiin sideed wada ogsoon tihiin, jaamacadaheennu waxay tahay runtii inay ku biiraan ururada jaamacadaha adduunka si ay ula qaybsadaan dee jaamacadaha waxa ka socda cilmi baadhista ah, macalimiinta la isdhaafsado, ardayda la isdhaafsado, in aqoonta la wadaago, in marba wixii cusub haddii ay beedmaayey aynu la soconno. Marka waxaan filayaa tani inay tahay tii ugu horreysay aynu maaragtay ku biiray ururada jaamacadaha adduunka ka dhisan.
Inay jaamacadaha iyo wasaaraddu isku xidhan yihiin waa meesha looga qiyaas qaadan karo oo laga cabiri karo isla shaqaynta wanaagsan oo Somaliland maanta ka jirta. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wafdiga jaamacaadka Carabta. Daban jaamacaadkaas waxaa ka mid a 320 jaamacadood ayaa ku jirta. Daban innaga badankeenna waan ka maqannahay, laakiin sidaa Doctor Yuusuf u sheegay, insha Allah waxaan rajaynaa jaamacaadkeena hadda inay si toos ugu biiri doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Doctor Suldaan Abu Caraawi, xogayaha guud ee ururka jaamacadaha Carabta, ayaa jaamacadda Burco ku ammaanay horumarka la taaban kara ee ka muuqda, wuxuuna xogayaha guud ee ururka jaamacadaha Carabta uu si rasmiya shaaca uga qaaday inay jaamacadda Burco u aqoonsadeen inay xubin buuxda ka noqoto ururka jaamacadaha Carabta.
هذا اليوم هذه الجامعة، جامعة برعو في هذا البلد الطيب. بالأمس كنا في جامعة العمود زرناها. الهدف من هذه الزيارة هو زيارة الجامعات والاطلاع على المستوى التعليمي وعلى البنية التحتية.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee ku taalla Somaliland oo loo aqoonsado inay xubin buuxda ka noqoto ururka jaamacadaha Carabta.